Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkeena ku xiran dhammaan meel walba aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Saake sida aad u jeedaan waxaan nahay safar, waxaynu u soconaa magaalo lagu magacaabo Fethiye ee ku taalo cariga iyo Turkiga, halkaas oo aan ku sameyneyno dalxiis gobolada Turkiga oo aan ku mari doono insha Allah, iyo waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad marka aad tagto Turkiga aad xiise gaara u yeelan doonto, maadaama ay tahay dal dalxiiska aada ugu wanaagsan, waxyaabo aan hore loo sameyn aad ka heli doonto markii loo fiiriyo dalkeena ama dadkeena Soomaalida aysan hore u aqoonin. Ayaan kusoo bandhigi doonaa TV-gan oo adina aad kaaga cajab geliyo, marmarka qaarna aad la yaabto, marmarka qaarna aad la naxdo, ayaan halkan kusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba maxaan sameyn doonaa saake oo aan gaarigan u saaranahay loona kalahay? Halkani waa magaalada lagu magacaabo Marmaris, mar kalena waxaa loo yaqaanaa ama dadka caalamka ay u yaqaanaan waa jannada Turkiga. Maxaa yeelay waxyaabo aad kaaga cajab geliya ama aad u qurux badan ayay leedahay oo aan la soo koobi karin. Muddo badan ayay kaaga baahan tahay halkan in aad si fiican ugu dalxiisto. Haddaba maxaa dhici doona oo gaarigani buurahaasi aad hortiina uga jeedaan inoo kaxeynayo? Haddaba gaarigani waa gaari shirkad ay leedahay. Haddaba waxa uu noo wadaa waxa lagu magacaabo parachute ama paragliding loo yaqaano. Haddaba parachute-ka waa midka hawada sare lala soo duulo ama buuraha dhakada sare inta lagu saaro, kadibna sida diyaaradii oo kale lagu soo duuliyo. Waxa aad dareemi doontaa stress fara badan marka kugu horeyso oo aadan fuulin. Haddii aad tahay qof waxyaabaha fudfudud ka baqo, haddaba kan markii aad xilliga loogu talagalay gaartid, cabsi fara badan ayaa kusoo wajihi doonto, waadna ka joogsan doontaa. Maxaa yeelay cabsi aad u fara badan oo xadkeeda dhaaftay ayaa dareemi doontaa. Maxaa yeelay waxaa lagu saari doonaa buur dhakadeedu ay tahay 1500 ilaa iyo 2000. Haddaba dhirarka intaas le'eg markii dhakada lagaa saaro, waxaad dareemi doontaa cabsi fara badan. Lugaha iyo gacmaha ayaa dhididi doona iyo meel walba oo dhidid kaaga imaan jiray. Haddaba ma ahan dhididkii hore oo dabiiciga ahaa ee waa mid ka daran kii hore. Haddaba yaanu ku cabsigelin wax badan. Haddaad tahay qof geesi ah, ugu dambeyntii waad sameyn kartaa. Laakiin ogow, marka aad sameyso waxaad ka faa'iidi doontaa khibrad fara badan, waxaadna ka qaadi doontaa geesinimo hor leh. Maxaa yeelay ogow, kani waa waxyaabaha khatarta ah ee dunida dadka ay u bareeraan. Qof caadi ah ama qof waxyaabaha fudfudud ka baqo waa hubaa inuusan sameyn karin, xitaa haddii lagugu qasbo. Maxaa yeelay lagu saari doonaa buur dhakadeeda 1500 tahay ama ay ka badan tahay. Haddaba ogow, marka halkaas lagu saaro waxaa lagugu xiri doonaa aabiteyda ciyaalka hawada ku duuliyaan, laakiin xargo ay adag yihiin ay ku xiran yihiin iyo maro adag. Haddaba aabiteydaas oo kale ayaa lagu saari doonaa, hawada sarena waa lagugu sii dayn doonaa, waa lagugu tuuri doonaa weli. Waxyaabaha khatarta leh ee dhici kara waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idin sheego, waxaa dhici kara in xiriga kugu go'o. Ilaahay kuuma kaso, qof walbana Ilaahay uma kaso. Xataa duuliyaha adiga ku duuli doona marka kuugu horeyso oo aan adiga kaxey karin baarashuudkaas, number ayaa la sii doonaa. Waxaan lagugu kaxey doonaa number bakti oo nasiibe. Haddaba numberkaasi marka uu qaato ninka duuliyaha ah, maxaa yeelay numberkaasi waxa uu u yaalaa qaabka turubka ayaa la sii doonaa. Turub ayaa saddex ama afar qof ayaa dadka kaxeynaya ilaa shan qof, hadba groupka aad tihiin ayay ku xiran tahay. Haddaba turub ayaa lasoo saari doonaa, kaas oo uu qof walba la bixi doono ama beelood walbo, si khataro badan looga hortago ama qof la qorsheeyay in dhibaato la gaarsiiyo si uusan kuugu soo aadin. Taxadirkaas oo dhan waxaa sameyn doona kambaniga howsha adiga kuu qabanayo, laakiin adiga waxaa lagaga baahan yahay oo keliya inaad sameyso geesinimo. Go'aankii iyo lacagtii aad soo dhiibtani Aad ku taagnaato sababtii aad u soo dhiibtay iyo markooda kalsoonida kugu jirtay markii aad aragtay dad badan oo bahalkan hawada dusheeda ku heehaabaya iyadoo aanan diyaarad iyo wax kale aanan ku dhex jirin. Haddaba waxaad dareemi doontaa hawo fara badan oo jirkaada ku dhaceysa, qabow fara badan ayaad dareemi doontaa daqiiqado gudahooda, maxaa yeelay hawada ayaad xagga sare aad ugu jirtaa ama 2000 ama 1500 oo feet ayaa kor u kacsan tahay. Haddaba qabow ayaad ka dareemi doontaa marka hore oo zaa'id ah, maxaa yeelay buuraha dushooda ama markii hawada u sii dhawaatid waxaanu ognahay in qabowga uu sii zaa'ido haddii xitaa halkaasi uu ka jiro kuleel. Markii aan fuulno, sidii hore u soo sheegnay, waxaan dareemi doonaa stress fara badan iyo dhidid fara badan oo naga yimaada. Inkastoo ay tahay halkaasi meel aad u cabsi badan, garaaca wadnaha ayaa kor u kici doona. Haddii uu ahaa 80, waxa uu tegi doonaa 90. Haddii uu 90 ahayna, 100 ayuu tegi doonaa. Maxaa yeelay meel noocaasi waxaa laga yaabaa in aadan hore u tegin. Waxaa dhacayso dabeel, waxaa jira qabow, waxaad moodeysaa inay qoraxda dhowdahay, waxaad dareemeysaa inaad waqti walbo riski ku jirtid. Haddaba safarkani magaalada inta aad dhex socoto waxaad arki doontaa ubaxyadan qurquruxda badan leh iyo magaalo degan haddii aad soo baxdo xilliga weekendiga. Maxaa yeelay xilligan waxaa dunida ka jiray ama dunida qabsadayba cudurka corona, oo weekendiga dalka Turkiga cidlo ayuu sidaan u ahaa. Keliya waxaad arki doontaa ubaxyada iyo magaalo wada degan iyo gawaarida oo wada baakiman, maxaa yeelay wax dhaqaaqaya male, waa bandow magaalada. Haddaba magaaladani waxaa lagu magacaabaa Fatxiye, waxayna u dhowdahay ama 3 saacadood ayay u jirtaa magaaladii Marmaris ee aan gaariga ka soo dhaqaajinay. Marmaris waxaan ku sheegnay inay tahay jannada Turkiga ayaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay waxyaabo fara badan oo aad u qurux badan ayaa la iskugu geeyay. Marka hore bad ayay leedahay, baddaasi oo dooman fara badan oo kuwa dalxiiska, kuwa lagu shaqeeyo iyo kuwo fara badan oo ay safan yihiin. Marmarka qaar waxaa soo baakimi doono maraakiibta aadka xajmigooda u weyn yahay oo aadan qiyaasi karin weyninkiisa, dad aad u fara badan cadadoodana ay saaran yihiin. Haddaba maalin ayaan si caadi u arki doonaa magaaladaasi, waa aan soo duubi doonaa magaaladaasi sida aad maanta u daawanaysaan magaalada Fatxiye. Markii aan sameyno kadib waa aan ku laaban doonaa magaalada Marmaris, maxaa yeelay magaaladaasi waa magaalada aan hadda sida kumeel gaarka u deganahay oo aan dalxiiska ku sameynayo. Waqti fara badan ayaana ku qaadan doontaa qof kasta oo uu tago haddii aysan shirkad ku wadin oo aadan magaalada waqti maalin ma gooni aysan kuu qaban, sida 2 maalin, 3 maalin iyo 4 maalin. Haddii aysan shirkadda adiga ku wada aysan kuu qaban dalxiiska kuu sameynayso, adiga xilliga aad doonto ayaad ku noolaan kartaa, xilliga aad doontana waad joogi kartaa. Maxaa yeelay adiga kaligaa ayaa tahay, oo sida anaga oo kale, aniga keligay ayaa halkaani imaaday, aniga iyo familkeyga oo aan soo hagnay. Laakiin dadka qaar maaha sidaasi oo ay sameeyaan. Dadka qaar ayaa waxaa keeno shirkado tourism loo yaqaano oo dalxiiska sameeya ayaa kusoo kaxeynaya, kadibna halkaan ayay ku keeni doonaan. Ama waxaa dhici karto dhalinyaro Soomaaliya ayaa jirta kuwaasi oo ay dadka magaalooyinka geeyaan, laakiin Soomaalideena dalxiiska dadka u qaado waxay yaqaanaan magaalooyin kooban. Maxaa yeelay markii aan magaaladani imaanay, dadka oo dhan way nala yaabayeen, waa ayna la weydiinayeen waa maxay Soomaalida, xaggeysan degaan. Markaas waxaan sharaxaad uga bixinaynay Soomaalida inay yihiin dad Afrika ka tirsan, qaaradda Afrikana ku taala. Xitaa dhawaqa ayaa dhibayay oo Soomaaliya ma aysan ku dhawaaqi karin, dadka qaar ma aysan garanaynin. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in Soomaalideena aan tagno gobollo khaasa iyo meelo khaase oo keliya.
Magaaladani waxaa la mid ah magaalo caan ka caansan, laakiin magaaladani waxa ay ku wanaagsan tahay dalxiiska. Waxaa jirta magaalo loo yaqaano Antalya oo iyadana aan idiin soo duubi doono. Magaaladaasi keliya waa magaalo sida Marmaris oo kale, laakiin qurux ahaan waxaa qurux badan ama aad dalxiiska ugu wanaagsan Marmaris, maxaa yeelay dadkii naga horreeyay waxay ugu magac dareen jannada Turkiga. Taasna waxa loogu magac daray ma ahan wax yar oo ay waxaad dareemaysaa in quruxdaas jannada lagu tilmaamay inay leedahay. Haddaba hadda ha ku khaldin midaan aad daawanayso, maxaa yeelay tani waa Fatxiya oo 3 saacadood u jirto magaalada Marmaris. Waxa aan u sii soconaa waxay tahay buurahaasi dhaadheer ee horteena ka muuqda. Buurahaas dhakadooda ayaan kori doonaa, kadibna paragliding ka samayn doonaa. Haddaba qaybtani waa qaybta koowaad, laakiin ilaa iyo qaybta ugu dambeysa oo aan malaynaya in qaybta afraad ay noqon doonto, si fiican inaad u daawato ama aad daawacdo aana dareento dareenka ay leedahay paragliding-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.